Agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo su'aalo laga weydiiyey ciidamadii Soomaalida ahaa ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea, ayaa sheegay inay ciidamadaasi sax yihiin oo ay ku maqan yihiin dalkaasi. Fahad oo diiday inuu tirada ciidamada sheego ayaa xusay in ciidamadaasi ay dowladda Soomaaliya u dirtay in ay soo qaataan tababar, islamarkaana ay dhowaan dalka ku soo laaban doonaan. Oo wax laga weydiiyey sababta ay ku doorteen in ciidamada loo qaado dalka Eritrea iyadoo la heli kara dowlado kale, ayuu yidhi: "Horta adiga markaad baahi qabtid, cidda ku siinayso ayaa la qaataa. Annaga baahideena aan qabno waxay ahayd in ciidamada naloo tababaro. Marka dowladihii kale ee ciidamada noo tababarayay ma aqaan waxa ay Eritrea uga duwan tahay." Wuxuu hadalkiisa intaasi ku sii daray: "Eritrea waxay ka mid tahay dowladaha bixiya tababarada ugu wanaagsan, weliba ciidamada aan geynay waxay siisay tababarkii ugu wanaagsanaa." Mar waxaa la weydiiyey waxyaabaha ciidamada loo tababaro ayuu yidhi: "Waxaa loo tababaray qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga. Waxaa loo tababaray jir ahaan. Waxay noqon doonaan hanti ay ummadda Soomaaliyeed sannado badan u yaali doonto." Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay in ciidamadaasi ay ka qayb qaateen dagaaladii ka dhacay dalka Itoobiya ee u dhexeeyey dowladda dhexe iyo Tigrey. Waxaa arrintan faafiyey Tigreyga iyo kuwa u shaqeeya ee Soomaali jooga. Waxaa jiro siyaasiyiin Soomaali ah oo Tigreyga u shaqeeya. Ma ii sheegi kartaa waxa Itoobiya oo 100 milyan oo uga baahan tahay ciidamada Soomaaliya hal habeen ayay qortaa boqolaal kun oo askar ah? Waa wax caqliga ka hor imaanaya in la dhaho Itoobiya ayaa u baahan tahay dhowr kun oo ciidamo Soomaali ah oo tababar loo sameeyey, ayuu yidhi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu intaasi ku daray: "Waxaan xaqiijinayaa ma jiro hal askari oo ciidamada dowladda ee tababarka u jooga Eritrea oo ka qayb galay dagaalka Itoobiya. Xitaa ma jiro hal askari oo ka baxay xerada tababarka oo aaday magaalooyinka ee kale ee Eritrea." Ugu dambeyntii, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa sheegay in ay la fariisteen waalidiinta ilmaha loo qaaday Eritrea, wuxuuna sheegay in ay mar kasta la soo hadlaan waalidiintooda. Sucaad Maxamed Sheikh, Ebru Somali Radio, Nairobi.